Sokeeye dooni mayno dhiigga daata, dooni mayno dirir sokeeye, dooni mayno dhiigga daata, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno dirir sokeeye, dooni mayno. Dooni mayno dhiigga daatay, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno dhiigga daatay, dooni mayno dagaal sokeeye, dooni mayno, dooni mayno. Waxaana Xaawo Warsame Siciid. Waxaanu isugu soo baxnay waxa dalka ka dhacay, maatooyinka maalin walba lagu tumanayo, guryaha la duminayo. Ma doonayno dagaal sokeeyo, dooni mayno, dooni mayno. Waanu ka soo hor jeednaa, uma baahnin. Ilaahay rabbigaan, Ilaahay baanu ka hoos gallay dagaal sokeeye. Ma doonayno dagaal, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Waa qaxnay, maatadii waa qaxday, ummaddii waanu dayac, darxumo, haraad, wax waliba waa nala kulmeen. Waxa nala kulmay wax kastaa waa nala kulmeen, dayacoo dhan baanu mudanay.
Waxaan ka soo jeedinayaa baaq aan u soo jeedinayo ragga degmada Ceelafweyn. Haddaan nahay haweenkii degmada Ceelafweyn, annagu haddaanu haweenka nahay degmada Ceelafweyn, baaq ayaanu jeedinaynaa. Waannu isku duubannahay, waannu dhibaatoonnay, muradilaac baana helay, goblan baana helay, guryo madhan baana helay, hengel baanu qaadnay. Waxaannu leenahay walaalayaal, inamadayadiyow, raggayadiyow, waayeelkayadiyow, waxaannu leenahay cuqaashayadiyey, boqorradayadiyow, caaqiliintayadiyey, waxaannu leenahay xildhibaanadayadiyow, gurmada, kaca, kaca, qabta inamadeenna, war inamadeenna qabta, war inamadeenna qabta, war waxba iskuma hayaan, war geel ma kala qaadin, war bad ma kala qaadin, war beere ma kala qaadin, war hablo ma kala kufsan, war waa inamadeenii. Qadeed xumaa haysa, doqoniinaa haysa, jaahilnimaa haysa, caqli xumaan baa haysa. Waxaannu halkan ka leenahay, war ka kaca, haweenka gurmada, ragga gurmada, dhallinyarada gurmada, aqoon-yahanka gurmada, caaqiliinta gurmada. Ilaahow noo gurmo. Ilaah waxbarashadii tagtay, war caafimaadkii tag, war biyola'aan baa dhacday, war waa wali walba hooyadiina ooyeysa, war carruurtiinnibaa waxbarashadaan ku dhacday, war dib baa u dhacdeen, war gurmada, Ilaahow noo gurmo, war kala fadhiista, Ilaahow gurmo, war cid ma lihidin, war garab ma lihidin, idinkaa isu garaba, idinkaa isu cida, idinkaa walaala. Waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo adeerkii, waa wiil iyo seedigii.
Nahay laba hooyooyinkii labadaa beelood islaynaya dhalay, labadaa beelood islaynaya dhalay. Waa hubka dhiga, war hubka dhiga, war dhagtiinni dhimatay, war dhagtiinni dhimatay, war cadow idinku wiirsay, war cadow idinku wiirsay, war dhagtiinni waa dhimatay, war hooyooyinkii waa goblanteen, war hooyooyinkii dumarkiintii waa u xidheen, war hooyooyinkii waa goblabeen, war waxba lama noolidin, war cadow idinku wiirsay, war waxaa dhulka u hadhaya waa cadow, war idinkuna waa isreebaysaan, war dagalka isu dambadhayseen, war waa iswiiqdeen, war waa isdiirateen, war waa islaasateen, war ilaahin ma taqaanin, war dhiga, war hubka dhiga, war hubka dhiga, war naga joojiya waxaana wadaan, war dagaalkan maalin walba iyo weerarka taagan, war naga joojiya, war magaaladii waa magaalooyinkii, war maalin walba dabka taagan, war guryaha la gubayo, war dhulka la baabiinayo, war dhibaatadana haysata, war cagayarta la birbiraynayo, war haweenkii haleynta la laynayo.
Haweenka degmada Ceelafweyn waxaanu ka codsanaynaa horta haweenkayagu inamadayada halkaa jooga, xuquuqdiina idinna dishay oo xabadiinaana dishay oo nafinug ma jirto oo carruurii waxbarasho waa seegeen oo markaan isnidhi xitaa Burcaw dira bedelkii waa loo diiday, waxla dhulkiini baa soo rogteen. Ilaahay ka cabsada oo intaan laydin xisaabin idinku isxisaabiya oo nin wayla oo Ilaahay ku noqo.
Cuqaashan cumaamadda idiin qaatana waxaan leenahay siyaasad baa idin wadaa, waannu idin garanaynaa. Isu taga oo siyaasadda ka madax bannaanaada walaa.
Weeye, waxaanu halkan isugu soo baxnay dumarka iyagii degmada Ceelafweyn. Waxaanu isku soo baxnay galabta qayr iyo qiiro iyo ragga iyaga dhibaatada ay noo geysteen ama iyaga haysata ayaanu ka qiiraysannahay. Aad iyo aad baanu uga qiiraysannahay, qalbijab baanu nahay. Waxa weeye, waxaanu leenahay ragga marka hore Ilaahow noo soo haday, Ilaahow noo soo haday, Ilaahow bagooda burcad isu mari, Ilaahow quluubahooda isu soo jeedi, Ilaahow masaalaxa dhex dhig, Ilaahow dalladda shaydaanka ka dhex qaad, Ilaahow shaydaanka ku adeeganaya ka dhex qaad. Ilaahayow waa ku baryaynaa, baryada naga aqbal. Ilaahow qaatumada khayr noogu qati, Ilaahow iimaanka u soo celi, Ilaahow inamada noo sakhir, Ilaahow odayada noo sakhir, Ilaahow caaqiliinta noo sakhir, Ilaahow codkarka noo sakhir, Ilaahow dowladda noo sakhir, Ilaahow Rabbigayow adu adaa qaadira, ragga noo sakhir.
Waxay haweenweynaha degmada Ceelafweyn isugu soo baxeen iyagoo nabad raadisa, iyaga oo ka damqaday, in badanna ka damqanayay dhibaatadii dabada dheeraatay 8da sannadood deegaankan haysatay. Waxaad mooddaa dhibaatadan halkii xadhiggaada ku xidhnaa inaan weli la jarin, dhibaatadana ku soo noqnoqotay ilaa Darar Weyne, ilaa iyo Ceelafweyn, ilaa iyo deegaamadeeda oo dhan saamaysay. Waxaannu maanta baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa ragga iyaga isku dhiig baxay ee 8da sannadood isdilayey. Waxaa kale oon la yaabannahay nin kasta oo qaranka ka mid ah ama waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah ama madaxdhaqameed ha ahaado ama culimo ha noqoto, cid kasta oo goobtaa timaadaa, waxaanu annagu iminka aaminsannahay waxa laysku hayo ayaa cid walba waxay la yaabantahay. Waxa laysku hayo waxbaba layskuma hayo, laakiin waxaanu haddeer annagu tuunsanay aanu leenahay dhibaatada idin haysataa ma dadkan idinku soo noqnoqonaya ee mar walba nabadayn baanu ka shaqaynaynaa ayaa dhibaatadiiba daba joogtaayoo xadhigu meel kalu ka xidhan yahay oo dheer kuma dhexan tirto. Waxaan raggayaga, aniga oo labada dhinacba anigu ka dhashay oo ay abtiyada iyo ilmaadeerada yihiin waxa isku dhiigbaxayaa, waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban iyo baaq sare ugu dirayaa: war 8daa sannadood isku dhiigbaxayseen, maanta inankii dhashay baa qoriga qaatay. Waa ayaan darro, kama dhacdo caalamka, taceelafin ka taagan caalamka kama dhacdo. War Ilaahay idin abuurtay ka baqa, war lafihiinna u tudha, war aakhiradiinna u tudha, war agoomihiinnaba ciiddaa ka batay, war hooyada ooyabaa ciiddaa ka badatay, war casabaa la garan waayey, war ehelnimaa la garan waayey, war walaaltinimaa la garan waayey, inankii iyo abtigiiba isgaran waayey, inankiiyo sodogiiyo seedigiiba isgaran waayey. Waa wax Ilaahay xaggiisana ku xun. Waad aragtaan nin kastoo inoo yimaado 4 cashay nala joogaan, marka laba isjuuqjuuqday Hargeysa tagaan bay habaar noola soo fadhiistaan. Habaar bay noqotay awooddoodii. Waxa weeyaan, war aynu ducaysanno innagu,